Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaad ku daawan doontaan kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono Man City, Arsenal iyo weliba markaasi Barcelona, oo iyaguna markaasi safarkooda horyaalada kala duwan ee Premier League iyo La Liga ciyaari doona. Sheekooyinkii kale, xalay fajicii ka dhacay horyaalka wadanka Talyaaniga, Milan iyo weliba masiibadii dhacday ayaan ku hayaa, iyo weliba dunidao dhan si uga yaaban tahay. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku xusuusinay inaanu sameynay channel kale, waa XX, isla markaana aanu soo markaa ugu talagalnay taariikhaha Lamine Yamal ayaanu ka sheekeynay, oo ahayd qisadii ugu dambeysay. Insha Allah qisada kalena scriptigeedu way duuban tahay. Insha Allah maalmaha soo aadan baad markaasi daawan doontaan, weliba 2 ilaa 3da cisho soo aadan keliya. Marka editingka ama montajka unbaa markaa u baahanahay. Markaasi soo dhawaada. Markaa aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta ee Valencia ayaa la tilmaamaya gooli waxba habeenkii xalay tul inay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Sevilla, kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga, La Ligaha wadankaasi Spain. Waa kulan cajiib oo isla markaana saaran. Leipzigna 3-2 bay Wolfsburg iyagu ay ku jideen. Kulankii kale la wada sugaya, la daawanaya, wuxuu ah Milan iyo Udine. Milan ayaa la tilmaamaya Rafael Leao isagu in markaa gool uu dhaliyay, Vana baa caawiyey, Vlahovic baa markaa isagu labeeyey, Pulisic baa caawiyey, Hernandez baa dhaliyay, Abraham baa caawiyey, Hernandez baa dhaliyay, Leao baa caawiyey. Markaasi macnaha Leao waxay ka dhigan tahay 20 gool inuu ku lug leeyahay laacibka markaa, oo marka la isugu daro tirada uu dhaliyey iyo tirada uu caawiyey. Markaasi tirada uu dhaliyey, tirada uu caawiyey, tee sahlan ma aha. Markaasi goolkaas baa Milan iyo weliba wiilkeeda kaalinta hadda ay kaga jiraan jadwal kala horeynta horyaalka waddanka Talyaaniga waa Milan iyo weliba kaalin aan u qalmin Milanello. Sagaalaad bay fadhiyaan, 51, 68na Inter baa ku hogaamineysa. Saddex dhibcood oo nadiifa bay iyagu ku haystaan kadib markii ay diiday naadiga Napoli inay ka faa'iideysato fursaddii dahabiga ahayd ay soo bandhigtay naadiga Inter Milano. Markaasi hadday sidaasi tahay, kulamada horta cajiib bay ahaayeen, horyaallo kala duwan baa laga ciyaaray, isha lagu wada hayay. Sacuudiga baa kamid ahaa, Itifaaq iyo Ukhuduud oo kale iyo Hilaal iyo hali hal bay galeen, Al Ahli oo kale labay ku jiida Raid, Atacaawun iyo Khuduud. Markaasi waa horyaalka Sacuudigu. Itixaadi baa ahaan jiray anigu, waa waaye adiga Itixaad baan taageeri jiray. Hadda Itixaadka hogaanka haya markaas, 65 bay leeyihiin. Waa tolka Karim Benzema iyo ninka kale N'Golo Kante iyo waa jeish baa jooga halka. Itixaadiyiintu waa la yihahda, Fabinho iyo qoom dhan baa halkaa jooga. Marka Hilaal 58 bay iyagu la yimaadeen, toddoba dhibcood oo nadiif baa looga hayaa, halka Al Nasr 54 dhibcood iyadoo ay markaasi meelaha soo ruculeyneyso, waxayba kasii hooseeyaan markaasi nadiga Alhilaal ay afar dhibcood ka hooseeyaan. Marka toddobada iyaga looga afar, 11 dhibcood baa marka iyaga looga haynaya. Marka xaalkoodu ma maca markaasi. Alahlina waa iska sheeko kale, Firmino iyo markaa tolkiisu. Xalintola dhacday fajacle ayaa dhacday. Wiilkii Abraham ahaa ayaa yaabay kadib markii jilbaha uu ku istaagay markii uu arkay wiilkii golhayihii kooxda kubadda cagta ee Milan, Mike, kaasoo isagu markaa isbitaal loola cararay kadib markii dhaawac horor ah uu isagu ah. Weliba garoonka gudihiisu waa suuxay ninko, weliba aad baa looga yaabay. Weliba de ninkii bareela baa lagu qaaday, waa la dafay kadib markii isku dhac uu dhacay. Xaaladtii ugu xumayd ayuuna galay runtiio, isla markaana waa la qaaday. Xaalad ma sahlin xaaladuu galay, aada iyo aad baa markaasi ninku uu jugta ay u gaartay. Isla markaana garsoorkiiba markii dambe go-aamiyey ninkan in la qaado, weliba banaanka baa loo qaaday baa la tilmaamaya. Waxaa jira ninka Mo Salah iyo 243 gool, 111 assist, state coob uu ku guuleystay sanadahaas oo aadana. Sidaas baad arki doontaa isagu inuu sii joogi doono. Unbelievable baa lagu leeyahy. Marka waa ka Ancelotti bishii March ayuu u sheegay shabakada The Athletic in Arnold isagu nadiga kubadda cagta Malaki uu isagu u ciyaari doono markaasi bartamaha xilciyaareedka. Marka wuxuu yidhi, aan warba idiin sheegaa, match soo laguma jiro ah, waxaan idiin sheegayaa Arnold Malakias inuu yahay. Liverpool mid bay lumisay, laba bay heshay markaas inay sii haysato almost. Waa ka warar kale ee Madrid caawa waxaa kamid ah, saaka waxaa kamid ah Eder Militao ayaa ka maqnaan doona koobka naadida dunida xilciyaareedkiisa. Yacni xitaa naadigu markay soo dhamaysta xilciyaareedka, markay aadeyso koobka naadida dunida, ma wadan doonto ninka la yidhaahdo Eder Militao. Dhibtaasi baa gaartay Eder Militao, xaaladan qurux badnayn buu ku jiraa.
Xaaladan qurux badnayn oo weliba qofna aan lagu habaarin ayuu ku dhex jiraayo. Ninkii Joan Laporta wuxuu yidhi afar gool iyo Dortmund, wuxuu yidhi aniga horta wuxuu yidhi horta hurdo ma jirto, dadka iyagu waa la hurdaya, waa la sameynaya dhahaya, hurdo ma jirta buu yidhi. Xataa markaas iyadoo afar gool iyo ay tahay waa mustaxiil buu yidhi. Markaas aniga ma hurdaayo buu yidhi, yani ma isdhahayo kooxdii afar bay ku badisay ma soo noqon karaan, anima layga sugaya buu yidhi. Mustaxiil buu yidhi habeenka inaan hurdaba, waayo aniga wuxuu yidhi waayo scenario bay soo arkeen, saddex bay ku badiyeen baa marka 4-1 bay inta ku badiyeen baa laga daba keenay, la reebay, saddex bay ku badiyeen, afar baa loo dhiibay. Marka dii saddex ay afar ay ku badiyeen, maxaa diidaysaa in loo dhiibo? Laakiin Quique Setien iyo Valverde iyo Xavi ma ahan Hansi Flick shaksiyad. Waxaad ka fiiri adiga goolay u baahan yihin mogta, way iska degan yihin maanta dhan banooni bay garaacayaan, dhag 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 dhag. Marka isdhigatid shab gooshaada kubadda ku jirto baad arkaysaa. Marka dadkaas waa cajiib, waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira maanta Man City baa ciyaari doonta, waa labada qadar 30 daqiiqo waqtiga hore bay ciyaari doontaa. Markaasi ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Manuel Akanji, Nathan Ake, Erling Haaland, Rodri, Stones intaba way maqnaan doonaan, lama heli doono. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dhaawacyo cusub inuusan qabin, halka Nketiah iyo weliba rag kale ay ka maqnaan doonaan, Guehi ay ka maqnaan doonaan nadiga Crystal Palace oo iyagu ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale markaasi waxaa lagu leeyahay Man City guuldaradii kasoo gaartay 12kii kulan ugu dambeeyay Crystal Palace waxay ahayd tii 2-0 ee October 2020kii. Markaas guuldaradii kasoo gaartay unbaa ahayd 12kii kulan ugu dambeeyey, dhegta bay ugu dhiigga u dareeyeen keliya kulankaas baa markaa soo gaartay. Weliba marka la eego lix kulan oo guuldaro ah oo ugu horreeyay garoonka Itixaad, Crystal Palace guuldaro keliya laba kulan bay markaasi guuldarootay, lixdii kulan iyagu banaanka ay kusoo markaa guuldaroodeen, waayo Itixaad way ku fiican yihiinba markaasi, marka martida ay u yihiin City way fiican yihiinba markaasi. City waxay guuleystay saddex kulan oo kamid ah sideedii kulan ee markaa ugu dambeysay ee horyaalka. Waxaa laga hadlayaa laba barbaro iyo saddex guuldaro. Marka waxaa waaye lama ammaanayo, rikoradoodu uma fiicna, aad bay u dhibaatoonayaan. Weliba clean sheet laba kulan bay qaateen horyaalka marka la eego tan iyo May 2024kii silsilado. Markaa Man United 14 guul oo xiriira ayaad ogeedeen bishii Abriil ayaa United baa markaasi meel saartay. Markaasi waxaa lagu leeyahy Man City shan gool ay dhaliyeen keliya marka la eego lix kulan oo horyaalka, waxayna ku fashilmeen laba kulan oo xiriira in gool ay dhaliyaan banaanka markii ugu horreysay tan iyo December marka 2020kii. Erling Haaland waa dhaawacan yahay, waa laacibka keliya ee number isagu fiican ka haysta marka la eego. 21 gool hadduu isagu Haaland leeyahy, ka kusoo xiga 7 gool buu leeyahy. Farqiga udhexeeya ka waran? Keligii hadduu maqan yahay isagu wax booskiisa buuxin karaa ma jiro. Maanta waxay ciyaari doontaa Arsenal oo iyaduna markaasi kulan nolol iyo geeriya ciyaari doonta, garoonkii Emirates bay ka dhici doontaa. Macnaha almost taqriiban horyaalkan Liverpool way qaaday, almost wax ka dhiman oo hadda laga hadlaya ma jiraan horyaalka, laakiin iyagu Champions League bay markaas saari ay diradda saari doonaan. Waxaa xataa waxaan arkayay Arsenal la ciyaari doonaa Real Madrid. Real Madrid La Liga bay u tagtay. Javier Tebas waxay yidhahdeen Axadda markaadna ciyaarsiinaysaan galabnimadii, Sabtidana ciyaarsiiya, galabnimada Sabtidana ciyaarsiiya si aan ugu diyaar garowno. Waryaa waxaa la yidhi mid ii sheega waa diid caqliyadda ninkaa Tebas ku jirta, ani ma garan karayo. Waa naadigan, waa naadigaaga Champions League hadday soo baxdo, La Liga iyo weliba horyaalkii dan u tahay, see adiga u ciyaarsiinaya marka Axad qof laga rabo inay ciyaaraan markaa toddobaadka arbacada ciyaareen, laakiin de macquul ma ahayn. Markaad fiirisid Declan Rice, Bukayo Saka waa la bedelay lugtii hore ee Real Madrid Champions League la ciyaareen, laakiin ogsoonow weli ma xuma markaa waxaa ciyaari karaan kulankan. Weliba Saka diyaar buu noqon doonaa kulankan. Wax guuldara ma soo gaarin Arsenal baa lagu leeyahay, keliya mar qura bay dhacday markaasi 2dii bishii November bayna ahayd. Markaad fiirisid dhibco lumiya marka la eego shantii kulan ee horyaalka markaasi. Weliba ogsoonow saddex baad arkeysaa markaasi, saddex kulan oo kamid ah shantii kulan oo horyaalka dhibco bay luminayeen Arsenal. Markaa weliba waxay guuldaraysteen markaasi mid 15kii kulan ee derby naadiyada London ay la ciyaarayaan, iyagu way ka adegyihiin. Marka haddii derby loo geeyo wax kasta ay ahaadaan way badan yahin, 12 gool iyo laba barbaro bay ka haystaa. Marka waa sheeko kale, kuwana way ciyaari doonaan. Waxaa lagu leeyahay Kulamada Barcelona baa jirta markaasi, kulan isha lagu hayn doono bay ciyaari doonaa. Weliba Barcelona imtixaankeedu ma sahlana. Leganes bay wajihi doonaan, weliba awey bay noqon doonaan. Goli waxba bay jirta markaasi, lugtii hore waa lasoo garaacay, goli waxba baa jirta guuldarraa markaa, laakiin kulamadii ugu dambeeyay way ka fiicnayeen. 8 bay ka guuleysteen asalka 10 kulan ay wada ciyaareen labada naadi, cagsiga laba kulan bay gaartay kooxda Leganes. Sidoo kale Leganes waxay guuldareystay 7 ka mid a asalka 9 kulan Barcelona horyaalkii la ciyaareen, laakiin waxay guuleysteen laba ka mid ah ee kulamadii ugu dambeeyay, natiijo goli waxba December oo kale ay dhacdaba markaa sanadkii tagay. Barcelona sidoo kale waxay guuleysanaysay afartii kulan ugu dambeysay banaanka, waa guuleysanaysa Leganes markaa. Weliba guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd iyagoo guriga markaa Leganes jooga 5-1, 2016-kii baa jirta markaas. 5-1 de waa la yaabaya hadda 2016-kii shan gool de waa wax sahlan ma ahayn. Waxaa lagu leeyahay waxay noqon kartaa kooxdii shanaad ee heerka labaad kasoo noqotay taariikhda saas iyo saas u marta kooxda kubadda cagta Barcelona ayay noqon doontaa. Marka waan arki doonaa. Maanta waxaa jiri doonaa kulamo dhowra, kulamadaasina waxay noqon doonaan kuwa isha lagu haynayo sida loo ciyaari doono. Man City 2:30 waqtiga Geeska Afrika bay ciyaarta soo geli doontaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyaduna 7:30 waqtiga Geeska Afrika bay soo geli doontaa. Barcelona 10-ka habeenin ba ciyaar iyaduna soo geli doontaayo. Horyaalka waddanka Talyaaniga oo kale Inter baa jiri doonta, 12-ka maqribnimo ciyaar baa jiri doonta. Juventus iyo weliba Lecce iyaguna 9:45 ayay soo geli doontaa ciyaartoodu markaasi. Weliba kulamo badan oo kale baa iska jiro. Dortmund iyo Bayer 7:30 waqtiga Geeska Afrika, ciyaar xiise badan bay noqon doontaa Bayer iyo ishaha lagu hayo. Sawirkan halkan idinkaga muuqda waxaa markaas soo dhigtay nadiga kubadda cagta Barcelona. Weliba waxaa lasoo dhigay barta rasmiga ee Facebook ay ku leedahay FC Barcelona. Markaasi waa sawir ka turjumaya in ay sanadkan doonayaan saddexley, islamarkaana markaad fiirisid waad u qiraysaa, waxaad leedahay dadkan maxay arkeen yacni, waayo macquul maahayn in kelmado dhowr ay kusoo qoraan iyo weliba qaabka markaasi usoo dhigeen. Su-aalo badan baa laga keenay. Sawirku nucuma waa sawir cajiiba, saacado ka hor bay soo dhigeen, waxaana ay tilmaameen taariikh bay sameynayaan. Marka dhowr kelmadood oo jumlada markaas iyagoo hadda waqtigan in la joogo kuwii taariikh sameyn lahaa ay tilmaamayaan, iyagoo Lamine Yamal, Lewandowski iyo Raphinha socda, isla markaana daawanaya boor koobkii UEFA Champions League oo wada hayaan MSN. Marka waxay leeyihin MSN haddii sidaas ay u qoreen, markan MSN kaleba helaynayo ragga cajiibka taariikhda wada samayn kara markaasi. Marka cidduu warkaas bay keeneen. Marka adigu maxaad ku leedahay? Wixii fekerkaa ku darsan marka hadday taariikh iyagu qori karaan iyo haddii kale. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga.